23 xoghayaa isugu yimi. Campaign culus baa la galay sidii kursigaa xoghayo kastaa u qaadan lahaa. Jiif iyo joogba wallahi inaan 3 habeen u seexan. Waa ku guulaysto, magacii Burcaanaa ku qaatay, maantana waa ku fadhiya.
Ninkaa faanaya waa adeerkay oo anna isagaa ku faanaya.
Madashan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegeen xogayihii fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Burco, Aamiin Cabdilaahi, ayaa ka qabsoontay hoteelka Burco International ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadan guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Burco, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, madax dhaqameed, aqoon-yahan, shaqaalaha dowladda hoose, haween mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha ka hadlay labada xoghaye ee xilka la kala wareegay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Burco, xubno ka mida golaha deegaanka, bahda dhaqanka iyo mudan kale ayaa sagootiyey xogaye Cismaan soona dhoweeyey xogaye Aamiin.
Leeyahay dadka reer Burco laba qodobun baan ka codsanaya, maca kuwa caalamka iga daawanaya. Dee wakti dheer nin nool joogay lagama waayo qadaf, lagama waayo adigoon xumaan uga jeedin inaad ku yara dhacda lagama waayo. Waxaan ka codsanayaa ina dhammaantiin bay saamaxdaan. Anigana qof laan dheeraan ahay, qof kasta oo aniga aan wax qadafa ka galay fi dunya walaakhira, saamax biige. Wixii aniga iga galay waa saamaxay. Anigu waxaan ahaa marka hore sheekhalbeledkii magaalada, iminkana aan ahay. Malaa halka nin baa ka kacoolo tolo sheekhalbeledkii ku warjinay. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur baa leedhaa ninka intaa ku abtirsanaya halka joogaa kale waa kuma? Waa cidna eesh qiyaasa. Sheekhalbeledkii waa aniga, iminkana aniga ah, nin kale ma aha, mana sheegan karo. Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Burcow, waan idin dhaariyey haddaa maqashaan Cismaan Maxamed Sheekh malaa beelo iyo qabaa'il baa laysku xantaayay, wuu Ciise muuseeyey. Ilaahay baan idinku dhaariye hay saamixina, weligayna igama suuroobo. Laba xil baan maanta wareejinaya, aada may maqlaysaa? Xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maanta xilkii wareejinaya, xogayo cusub buu ku wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa burcaawinimada aniga igu adag, waliba aan ku khataro ku fogahay, 23 xog haye oo ah xoghayayaasha degmo doorashooyinka dalka Somaliland anigaa u guddoomiye ahaa. Eeshtaasi waan idiin sheegaya. Ma maqasheen maayarka? Maayaradu waa ka caasimadda, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Kuwii ka horreeyeyna sow iyaga may ahayn? Dee waxaan caasimadii labaad baa tidhi haddii xogayihii xogayaashana ka qaado inaan Hargeysa joogaadhaa, anigaa xogayihii xogayaasha ah, maayarkii maayarka maayaradan aniga ah. Burco ma waxa weeye ma maqaaxi yarba? Waa campaign baan galay, waa kaasoo waa xogayihii sheekho, waa iga markhaati. Ma beenteeba, Cabdirasaaqow? Waxaan galay campaign, Booramaa laygu magacaabay. 23 xoghayaa isugu yimi. Campaign culus baa la galay sidii kursigaa xoghayo kastaa u qaadan lahaa. Jiif iyo joogba wallahi inaan 3 habeen u seexan. Waa ku guulaysto, magacii Burcaanaa ku qaatay, maantana waa ku fadhiya. Maanta se nasiib darra dee ka tegay labadiiba tolo Burco markaa yaa u noqon xoghayihii xogayaasha.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradaha dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Mid baan odhanayaayo horta, ninkaa faanaya waa adeerkay oo anna isagaa ku faanaya.
Xogayaha cusub waan soo dhaweyneynaa, waan la shaqeyneynaa, xogayeeni horena waynu ducayneynaa. Xogayaha cusubna waxaan leenahay, xogaye, shaqaalihii degmada Burco soo dhaweynaya maarata ayaa ku helan. Wax allaaliya wixii maarata wada shaqeyn uga baatana diyaar maarata lagu leeyahay. Waxaad la kulantay, xogaya, oo chance aad u heshay miisaaniyad cusub, annual work plan cusub, sanad cusub. Intaas maarata ayaad maarata aad chance u heshay. Markaa taasna insha Allah waxaan ku leenahay kusoo dhawow dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixaad Cismaan wuxuu u qalmaa inaad la taliye uu ku ahaado oo waa waayo arag muddo dheer soo shaqeeyey. Isagana sidaasaan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxaad ku abshirtaa xilkaa maanta aad ka tagay inaan dib ugu soo noqonayne, xil ka sarreeya in Ilaahay jalla wacalaa ku geeyo. Xogayaha cusub Oo aan ka fogayno isla waxa weeye isla shiikhalbeledkii ah, adeer bay is yihiin labadan xogeeye ee maanta la isku bedelay. Waxaa la yidhi waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad, lama fogayn xilka. Inankii ka yaraa oo adeerka ahaa baa loo dhiibay, isagana waxaanu leenahay xilka iyo mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub, waanu leenahay soo dhowow xoghaye, nasiib baad, waad nasiib wanaagsan tahay. Maanta waxaad ku soo beegantay Burco oo Burco ah, laakiin xoghayihii hore Burco oo Burcooyina buu joogi jiray, laakiin maasha Allahu maanta Burco Burcaa baad ku soo beegantay, aad baad u nasiib wanaagsan tahay. Waxaana lagaaga fadhiyaa inaad sidaa ay tahay kusii hogaamiso oo aad xilkaa aada hayso wixii aad awooddo aad ku sii waddo, taana waa lagaaga fadhiyaa.
Xoghaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, si karaamo iyo sharaf le baanu abti kuu sagootiyeynaa, waana kuu ducaynaynaa. Adiguna ma tihid xogayihii uune, xogaye keliya maad hayne, sheekhalbeledkiina waa tahaye. Soo ducee oo Burco ha kala fogaani ducada. Xogayaha cusub soo dhowow baanu leenahay, waa kula shaqaynaynaa, si fiican baanu kuula shaqaynaynaa.
Xoghayihii hore waanu wadacaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay meel ka wanaagsan siiyo. Xoghayaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sakhiro camalka.
Xogayihii hore Sheekh Cismaan Maxamed Cismaan iyo xogayaha cusub Aamiin Cabdilaahi Yaasiinba, dee waanu idiin ducaynaynaa labadiina qolo, ka soo gelayo iyo ka baxayaba.
Waxaa halkaasi ku caddaynaysa in oday culus ahaa, inuu oday gobolka isku hayay ahaa, inuu ahaa oday masaakiinta quudiya oo cid waliba maanta markhaati uga tahay. Aamiin, waxaan leeyahay maadaama booska intaa leeg maanta aada la wareegtay, gobolkii Togdheer na aada la wareegto, gobolkuna isbeddello badan gelayo, Ilaahay xilka aada qabatay ha kugu asturo.
Wasiir, Burco way ku jabi doontaa, way ku xasuusan doontaa. Saaxiibka Aamiinoo nin dhallinyaraana waa soo dhaweynaynaa.
Xogayaha cusub, xogaye, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii, waa halkii aad ku dhalatay, aqoonteeda waan kugu ognahay. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay, xogaye.
Waxaan leenahay Wasiir Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayihii dowladda hoose, wasiirkii Burco, aqoon-yahankii, dadyaqaankii, odaygii Burco jeclayd, waxaanu leenahay meeshaad joogtay meel ka roon Ilaahay baanu ku weydiinaynaa. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahankana aad baan u soo dhawaynaynaa.
Xogayaha hambalyaan ku leeyahay, waanan kusii sagootinayna, Ilaahayna meel khayr qaba ha ku geeyo.
Waa ku soo dhaweynaynaa degmadaadii inaad xoog cusub, maskax cusub aada ugu shaqayso.
Ilaahay xilkaa u fududeeyo shaqadana. Inta annaga karaanka iyaga ah bulisaana Amiino waa kula shaqaynaynaa. Xogayihii hore nintee tallo badan buu ahaa, waxaan qirayaa nin bulshaawiya buu ahaa. Amiino, waxaan ku leeyahay kollay maanta halkan haddee waxa weeye ninkii hore tegey oo muddo badan shaqaynayey ayaa la ammaanayaa. Nin dhallinyaraa baa tahay, 18 sanuu joogay, yay ku dhibin. Waxaa laga yaabaa reer Burco qofka marka lasoo magacaabo way soo dhoweeyaan, marka uu sii tegayna laba mid yeelaan. Sidaa loo sii ammaanayo wasiirka in berri lagu ammaanaa laga yaabaa, waayo nin dhallinyaraa baa tahayoo intaa maantaba 18-kaa sanaba lagu soo waday inaad sanad ku koobsataa dhici kartaa. Nin mutacallina baa tahay, nin macallina baa tahay. Waxaan ku leeyahay sidaa sheegay xafiiskaa lagugu iman doonaa, kii horaa kaa wanaagsanaa baa lagu odhan doonaa, inanka yar muxuu ahaa baa lagu odhan doonaa. Jidhka iskeli la qabso, meeshana shaqaalaad jooga.
Sidaa ummadoo dhan ka markhaati furtay, wasiir baa loo yaqaano. Wasiirkaana waxaan malaya keligiisa ma bixinne, dadkaa ku maamusay. Horta marka hore Amiin Yare dee waan soo dhaweynayaa, isaga laftiisa ammaan badan ayaa intii maka la magacaabay, ama Facebook ha ahaato ama dadkan kulmaynaba ha ahaatee, ammaan badan baa loo jeediyey, wanaag iyo ismaqal iyo akhyaarnima lagu ammaanay.
Insha Allahu wanaaggaas lagugu sheegayo waynu arki doonaa. Kolley sida odayaashu sheegeen, culeysyo badan ayay leedahay meeshu. Jaamacad baa lagu sheegay, jaamacadda dowladda hoose kasii hawl badan. Waxa weeyaan dowlad deegaan baan anigu odhan karaa, waayo wixii dowladda hoose qaban jirtay wax ka badan baanu qabanaa. Amnigaan waxa kaga jiraa, barasaabka kala shaqaynaa, dhakhtarka iyo waxbarashadaanu ka shaqaynaa. Haddii tuulooyinka laisku laayaanu tagnaa, gallaa, waa la joognaa, xoolaha lagu bixinayaanu ku bixinaa.
Idinkamay sugayso waa waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay, inaad sii badisaan oo wax qabataan ayaa laydinka rabaa. Xogayaha hore waa la ammaanay, waa la ammaanay, ammaantii isna tiisiibuu ku darsaday. Anna waan ammaanayaa, waxaan u ammaanayaa ninka 13 sannadood oo isku xiga hayay dowlad hoose. Waa nin caqli badan, waa nin karti badan, waa nin sabir badan. Intaa waa u qiraya, intaa waa u qiraya. Inanka cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin waa nin dhallinyaro ah, waa nin haddana nin dhallinyaro ha noqdee dee waa hadduu ninku macallin yahay nin yar maaha. Ninku hadduu macallin yahay nin yar maaha. Hebelba macallin buu soo maray haddii lagu dhahdo, wax allaale wuxuu dhinan ma jiro. Waayo weliba macallinkii uulada maahee ee us odhan jiray maaha, waa macallin jaamacad wax ka dhiga. Waxaan leeyahay dowlad hoose shaahna uma aha. Haddii uu ka shaqaysiiyo oo uu firfircooni iyo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waxba kuguma aha, kuuna biqi mayno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.